Dad waxaa jira fanaaniin oo caana qaarkood intay heesihii ka baxeen muddo ka maqnaan sana dib ugu laabtay. Su-aashaan ku weydiina waxaa weeye, ma jirtaa wax loogu noqon karo maanta qofka fanka intuu ka baxo dib ugu noqon rasiid bal ugu harsan yahay oo inta yartaa kugu harsan kasoo xoqo, mise adiga is dhihi kartaa maanta alleelaa rajaa jiri karto, fankaan ogaa iyo heesihii wixii aan ogaa baa lagu noqon karaa, rajo lagu noqon karaa jiri karta, ma dhihi kartaa?
Allah.
Dadka heesaha ku noqda ayadana fariintooda maxay noqon, maxaa sababi kara inuu ku noqdo?
Horta ma cusba oo waxaan wax cusub maaha. Inta badan waxa way dhacdaa, laakiin way yar tahay. Dad iyagoon media laga baranin ka laabtay oo weligoodba inay soo galeen oo bartaa ka laabtay waa jiraan. Dad iyagoo inta media soo galeen la bartay laabtayna way jiraan. Kuwa iyaguna maarata waxaa media laga yaqaano intay ka tageen fankii aan dib ugu soo laabanina iyana way jiraan. Laakiin kuwa soo laabanaya magaranaysa waa laba un ama waa saddex, adu waa laba un. Horta markuu ka tegayay ninkan waxaa laga yaabaa ciriiri ku yimiday iyo maarata waxaa weye xaalad ku timiday inuu isdhahay bal yar nafis, yar nafis inuu isdhahay. Laakiin ayna lilaahiyad ka ahayn. Kuna waxaa laga yaabaa inuu wax ka yar waayaba oo wax dhow ka waayaba.
Fankii wuxuu ka soo galay.
Wuu ka waayaba. Mise waxaa laga yaabaa ka koowaad waa lagu yar buuqay oo magaranaysa waxaa weeye hawlaha, laakiin kan waxbuu ka waayaba, magacna uu ka waayey, meelna uu ka waayey, jidna uu ka waayey, kaas saas kaga tegaya. Oo waxaa laga yaabaa hadduu waada majaanis helo Waa oo ballanqaad kale uu helo dib ugu soo laabto.
dib ugu soo laabto. Aad iyo aad.
Qof aan Ilaahay dartii uga teginba, Ilaahay dartii muuna uga tegin. Baa laga yaabaa inuu tashkiiliyey, la yar fadhiistay, ama dad baa laga yaabaa ehel oo isla iyagaa laga yaabaa in wax ka heshee.
Al hadalkooda aqbal.
Ama bulshada laga yaabaa in wax ka heshee, hadalkooda aqbal. Oo wixii markuu yar waayo, ilaa sabir baa loo baahaya, wixii markuu yar waayo saaxiibiin halkay ay joogaan. Laakiin macaan meesha yaallo oo dib ugu laabtay ma jirto.
Oo weli ay leeyihiin Saaxiibadiis.
iyagu haa. Iyaga haa. Way ka fikirayaan, waxay leeyihiin ninkii baa naga tegey, talo muxuu helay intaa maxaad heshay leeyihiin, maxaad heshay, waxa maadan helin.
Soo noqo.
Sida wuxuu leeyahay ii kaadeen Ilaahay maarta waan ka tegey, waxay soo celina walaalayaalo. Marka waxaa laga yaabaa marka dambe in magaranaysa wixii uu maarta loo ballan qaadin waayo oo dib ugu laabto. Marka waan ka xumahay, waayo wadu waayey, wadu waayey. Hadduu intaa heli lahaa waxaa laga yaabaa inuu sii socon lahaa, waayo waxaan waa shaqo un, hadduu ninkan shaqo ka fiican waxaan oo helay saacaddan taagan, ninkan maanta la taagan halkaas, haddii laftigaa u tagto tira waa shaqo ka fiican yaan ku hayaa shaqadan oo ku raacaya. Markay shaqada hadhow ku xumaatana halkii kusoo laabanaya, wuxuu uga tegey shaqo, shaqo uga tegey. Laakiin haddii qofkan Ilaahay dartii uga tegey, iyadoo maarata waxaa weeye macquul maaha inuu qofkaas uu kusoo laabto.
inuu ku Marka rajo loogu noqon karo ma laha.
Rajo loogu noqon karaa fan Ilaahay naga saaray baa ku mahadsan. Waa masquul, waa nin dhow suuli buuxaan ku noqon oo uu ka soo baxay. Waa masquul, waa meel aan rajo aan lahayn, waa meesha ugu xun ugu liidata, waa meel aan Ilaahay raalli ka ahayn. Marka meel wax lagu noqon karo ninkaas nasiib darro ku dhacday, nasiib darro ku dhacday
dib ugu laabto
iyo Ilaahay qaabili waayey. Ilaahay oo maarata waxaa weeye waliba toobadii, shuruudii toobadda
waa muhiim in la gartaa.
Ayuu ninkaasi mari waayey, waa laga dad la hadlana u waayey, marka iska soo laabanaya qofka. Marka waxaa weye Ilahay dartii qofkaas munuga bixin, laakiin qofkaas Ilahay dartii uga baxay waxaa weye Ilahay subxana wataala waddo Ilaah u yeelay wixii wax ka wanaagsan. Waa kii dee ahaa xadiidkii, qofka Ilahay dartii wax uga taga bedel fiican buu Ilaahay siiya.
Ilaahay bedel Ilaahay siinaya. Hadda waxaa jira fanaan oo Hargeysa jooga la yiraahdo BK, hadda ka hor ka baxay, aad aa loogu farxay maasha Allah, 20gii meelahaasi ahayd, yani waa lasoo dhaweeyayo maasha Allah. Inkastoo wixii ka dambeeyay mararka qaarkood xan la maqlayo, hadalla uu baasbaasay uu lahaa, yani oo kusoo noqonayo wixii lamidka. Hadda aakhirka marka dambe asagaa sheegay dib baan ugu noqday. Marka markaan fiiriyey ninkaasi horta shaqo uu helay markii uu ka baxay, meelaa laga shaqaaleysiiyey, waa la taageeray, lacag uu helay, lacag laan kuma dhici, laakiin asxaabtiisii baa weli ku xirnaayoo wixii uga haadinayay.
Yaa laga yaabaa.
Meesha uu kale u ragtana wuxuu is lahaa waxaad ka rajaynaysid maada ka helin, bal fiiri. Marka nin kalena waxaa jira asagana la yirahda Axmed Khayr oo hadda ka horna Kacbadan ku arkay. oo de Markuu kaaga sheekeynayo de ilmaynayo wuxuu ku sugan yahay, haddana de la ilmaynayo uusan rumaysan karin farxadda darteed.
Maasha Allah.
Horta mar walba waa waafajinta Ilaahay. BK waxaa laga yaabaa maalin kale inuu Ilaahay la sugayaba oo si dhab ah ahay. Marka dadka qaar hadda waxay leeyihiin janno ayuu kasoo tegay, naar buu tegay. Marka Ilaahay baa og waxa arrinta ku dambayn doonta. Qofkan hadhow makaa fiicnaan doonaa, hadhow ma Ilaah baan u qorinba inuu hadda si fiican u wato, waqti baa harsan oo sanad kadib iyo 2 sano kadib, 10 sano kadib buu muujin doonaa. Waxyaalo badanaa jira. Marka dadki waxay samaynayaan meeshii toobadda iyo qofka lagu dhiirigelin lahaa waa ku wiirsanayaan. Hadda tusaale oo kale waxay leeyihiin asaga haddana waxay ugu wiirsanayaan sujuudi waa kaa markaa soo noqo ku noqotay fanka, sujuudi waa kaa biibtay leeyihiin.
Macnaa arka soo sujuud fan ku jiro inuu tukan karaa laga yaaba qofki oo Ilaahay u sujuudi karo, bal Ilaahay u baryi karo, dhiraa Ilaah wada waxaan xun iga madoobe, Ilaah iga saar, Ilaah meel iga saar. Marka macnaha waxaan ka wadaa, dadku waqtiga Ilaahay ugu talagalay bay imaanayaan, qalbigooda Ilaahay bedelo.
Allahu akbar.
Ilaahay waqtiga ugu talagalay imaanayaan. Markaa dhinin qofkaana fanka ka noqday iyo qofkaana ka baxay iyo qofkaana kusoo noqday, muhiimadda waxaa weeye inay arrin Ilaahay darti ka ahaato, ayna noqoto inaad horey ugu socoto, sabartidna Ilahay jawaabtiisa aad u sabartid.
Horta ninka hadda rag kale oo ka horeeyana waan garanayaa oo intay ka baxeen soo laabteen, laakiin ninka waa nin weyn dee. Ninkani waa nin weyn, indhihii bulshada wada haysa. Waa nin qarsoonaya maaha.
Dhalinyaranimo maanta ugu noqonaya ma jirto.
Ma jirto horta dhalinyarnimo meesha ugu laabanayo de nin weyn oo maarata waxa weye wareere buu noqonaya. Midtaa kale ee ku jirtay ah inuu Ilaahi subxaana watacaala qafuur raxiim yahay, raxmu raxiim yahay, anytime markasta Ilaahi subxaana watacaala uu soo celin kara, iyadoo waa meesha taalla. Laakiin noqoshada hadduu fan ku noqday wax muna ka faa'iidin, wax muna ka faa'iidin. Hadallada ay dadku soo qorayaan ee maarata janno ka soo degay oo naar buu kusoo dhacana, horta wax cad wey oo dee nin fan ka maqan oo cibaado ku maqan waa nin janno ku jira wey. Nin fan ku jiro oo cibaado ka hadhayna waa nin naar ku jira wey. Waa labada dabaq wey. Biniaadamkuna waa markhaati wey. Biniaadamku markhaati wey. Dad waxaa iska jira maqanaysa, waxaa wey Ilahay carabkooda isticmaalaba, carabkooda Ilahay isticmaalaba oo wixii xunna banaanka keena, wixii wanaagsanna banaanka keena.
Aad iyo aad.
Marka wax halta lagu laabto Ma jirto.
ma lahan.
Kuwii ku jiraba meel aga baxa magarla.
Oo god bay ku meeraysanayaan.
Kuwa ku jira anuu axwaashan ka qaado waan la hadlaa dhalinyarada, mar baan isku way gubanayaan. Rag qaar markaan la hadlo waxay leeyihiin maadan noo soo ducayn miya, ducada nama soo gaarin miya? Way gubanayaan, waxay ka cabsanayaan moodka inuu yimaado halka yada. Marka ninka isaga ah anagoo ducayna Soomaaliya aan u ducayno, siduu yahay ugu ducayno, waa nin odaya oo odaya oo ayeela wuu garan waayo. Baashuna sabir bay u baahan tahay.
Sabir bay u baahan.
Anaa halka waxaan kusoo gaarnay waa sabr. Ilahi wala wastaciinu bisabri wasalaat. Noloshu maaha inaad qof ka sugto, maaha inaad ka sugto ehel ama culamo ama maarata waxaa weeye dad inaad ka sugto inay ku kala kiciyaan farxaddaada ay keenaan. Farxaddaada Ilahay cibaada ku xidhayba. Ilaahay subxaana wataala, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilahay ka cabsa, Ilahay iska ilaaliya, Ilahay nidaamkiisa raaca, Ilahay makhraj buu yeelaya. Laakiin haddii aad ku tiraahdo hadalan waan gaaray, hadal waan maqlay oo aad mugta baraha bulshada maanta waa dadku baraya mugta oo wixii meesha ka dhacay magaalada maanta waad arkaysaa. Uu leeyahay culamadii wax soo dhaweynaysaan waaye. Hadalka Anagana soo dhaweey, anagana soo dhaweey sheekh.
Culamada kugu soo dhaweysa.
Kuwan kale hadda ka baxay toobada maraya ee hadda maarata waxaa weye Ilahay waafajinayo yaa soo dhaweey.
Adima culama u socda mise Ilaahay?
Aduma Ilaahay baa diidaysay oo mise culama waxba ma haysataba. Culimadu Ilaahay bay haysataa oo cilmiga loogu tegayahay. Ninka ku dhahaya maanta nin culamaa wax ka doonanaya, horta waa nin qaldan wey. Culimadan waxaa weeye waa dad inagoo kala cilmigaas iyo garashada Ilaahay bay maarata naga fadli badan yihiin. Waa magaranaysa waxaa masaa'ishii caalamka, laakiin maal iyo hanti loogu tegayo leeyahay waan toobad keena culama wax na qaabila. Culimada bakhaaro ma furna, lacagna ma sameeyaan. Marka waxaa weeyaan way ka yar xumaatay hadalkaas, raaligelin bay ahayd inuu ka bixiyo. Ilaahayna waan baryaynaa walaalkeen iyo inta kale maarata waxaa weeye maanta intay mar ka baxday ninka Axmed Khayrana, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Farqi weyn baa BK iyo u dhexeeya Maxamed Khayr.
Ninkaas Ninkaas weliba ninkaas waan arka waa amaanaa.
aad buu farqi u dhexeeya. Naas.
Ninkaas waan la kulmaa, ninkaas waa amaanaa. Dee nin Ilaahay jeclaadana dadka dhan baa amaanaya.
Saaid.
Marka iyaga dhalinyarada kale waxaa leenahay maarata waxaa weeye Mar haddaad xumaan ka baxdo, ragga ninka raggana waa go'aan.
nuur iyo iftiin.
Waxaad ka baxdo ilaa Waa go'aan.
Qaraarka ugu dambeeya, casiimada. Tawakal cala Allah marka.
Tawakkal cala Allah, Ilaahay tala saaro, Ilaahayna ka sug maarata, Ilaahay ku samir wuxuu Ilaahay risqi ku haya, Ilaahay ku samir.
Ninka macnaha fanka markuu ka haro tabliiqa raaca, waa adag tahay inuu fanka kusoo noqdo, laakiin ninka iska intaas ka baxay magaalada iska joog jooga waa kusoo noqonaya sida BK oo kale hadda. Marka kuwa kale tabliiqa raacana waa arkay oo fanka inta ka baxay tabliiq raacay oo dee nuurku ka baxay oo aan la maqashin karin wixii hore. Maxay tahay sirtaas? Anu waa yani isweydiiyaa.
Horta tabliiqu waxaa weeye waa biyad la diyaariyey weeye. Waxaa loo diyaariyey biyadaas in dadka maarata waxaa weeye fikirkooda lagu bedelo, fikirkooda iyo maarata waxaa weeye fahamkooda yaa loo bedelayaa maarata waxaa fikirkii aakhiro. Marka waana dad urursan, waa waqti cayiman, meel cayiman. Qofkii waxaa weeye waa dhakhtar guuraya wey. Qofkan waxaa laga shubaya cajaladii gashay, waxaa lagu bedelaya cajalada khayra. Marka dadka kale ee maarata waxaa weeye iyaguna meel waxaa laga yaabaa dee qaab kale ay dacwadda u fidinayaan, laakiin way adag tahay nin dacwadda baxay 4 bilood baxay, waayo oo habeen kasta salaatuleilka taagan. Salaat qofka waxaa laga baraya kow waxaa weeye waa caqiidada lagu soo celinaya, kow waa caqiidada laga dhisaya, kadibna waxaa weeye acmaal saalixaadka baa la baraya. Dee nin 100 ragcadood tukanaya maalinkii, Ilaahay muxuu waayey? 120 baxaya, uu baxaya maalinka. Waxaa laga yaabaa inuu tukanaya 100 ragcadood, weliba ooyin ku daray, sujuud ku daray, rukuuc, qur-aanka uu akhrinayo, xataa hadduu qur-aanka marka qur-aanka loo bilaabay.
Anu dacwadda Quraan ku dhex bartay ba waagii hore waan aqaanay, laakiin uga masaxmay. Laakiin maalinka dacwadda soo galay un baan alif ba Ta.
Hadda dhadhamis. Dhadhamis.
Hadda macalinkii xalay aan la hadlayba waxa weeyaan dacwadda nin baxay oo Ilaahay dartii u baxay, ikhlaas ku baxay, ma soo laabanay, waayo wuxuu gelayaa warshe meel la diyaariyey, biyad la diyaariyey. Ilaa mogtahay markii dawada hadda fiir ciyaalkan muqaadaraadka iyo magaranaysa waxa weye balwadka iyo waxyaalaha ku tegey, inta badan waxaa la geeya cilaaj, waxaa la geeyaa isheeg rehab baa la geeyaa. Rehabka 6 bilood baa tigid loo jaraya qofki. Waxaa la rajaynaya 6-daa bilood kadib waxayna ka dhaqmaan.
Marka meesha lasoo dhaqaa.
Tan meesha marka waa lasoo dhaqaa wey.
Weliba si ruuxiya.
Weliba si ruux.
Ilaahay.
Weliba ruuxdana la hadlaya qofkan, dacwaddu qalbiga la hadlaysaa. Marka waxaan leenahay dacwadda la baxo, raggaa baxayna waa ka war haysaan.
Marka ninkii fanka ka haro ee gabadhii fanka haraya dacwada baxda.
Ama Kar laba inuu ka hadhaba.
Soo khalweedhe.
Soo khalwey, gabdhahana way baxayaan, ragguna way baxayaan.
Waa is soo dhaqaysa, waa mashiin lagu soo mayro qofka.
Alagu soo yala yaraysan.
Aad iyo aad.
Yala yaraysan.
Wax walbana Ilaahay kaga sifeeyo qashin.
Allahu akbar, Allah.
Qanjirka xumaanta u qurxinaya Ilaahay kaga jarayo, shaydaankuna uga xoroobiyo.
Allahu akbar.
Adoonsi baa ku jirnaa, Ilaahay hanaga xoreeyo.
Aamiin.
Ina kayda shaytaani kaana daciifan, kii Ilaahay yiri oo daciifka haddaan nin sii adoonsado waa masiibo kale. Marka Ilaahay soo tawfiiqdaana waafajiye.
Amiin.
Aad baan kugu mahadnaqaya.
Jazakum Allah khayr, aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Badbaado iyo axbaabtiisa iyo jamacaadka halka jooga waxaa la asalaamu calaykum waraxmatullah, maasha Allah.
Ay, waqti dacwadana baxadhe.
Dacwadana la baxo.
Insha Allah.